Puntland ayaa waxaa si xawli uga socda mashruuca tarxiilidda kooxaha ajanabiga ee sida bilaa sharciga kusoo galay deegaanka. Haddaba magaalooyinka ugu waaweyn Puntland ayaa laga qabtay ilaa iyo maanta boqolaal ajaanib ah. Waa tee magaalada ugu badan ee laga qabtay kooxaha ajaanibta? Barnaamijka ayaan kugu sheegi doonaa. Barnaamijka sidoo kale waxaan qayb ka ah oo aan kusoo qaadan doonaa Puntland oo awaamiir dul dhigtay shirkadaha ay u shaqeeyaan kooxaha ajaanibta ee sida bilaa sharciga ku jooga deegaanka. Barnaamijkan sidoo kale waxaa qayb ka ah oo aan kusoo qaadan doonaa Puntland oo ka hadashay arrimaha gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo indhawaala ahayd magaalo colaad jooga, iyadoo sidoo kalena Puntland ay luuqad adag kula hadashay Somaliland. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, muuqaalkana like saar, aad ay u mahadsan tahay. Haddaba saaxiibayaal, ilaa shalay maanta ilaa daraad waxa socda mashruuca raafitaanka oo Puntland ay kaga raafso deegaanadeeda dadka ajaaniibta ee sida bilaa sharciga kusoo gala deegaanada. Arrinka ayaa daba socda markii dhowaan magaalada Boosaaso ka dhacay fal uu geystay nin ajanabi ah, kaasoo magaalada Boosaaso ku aasay waddo weyn oo halbowlo u ahayd miinooyin, sidoo kale waxyaalaha qarxa, kaasoo rabay inuu ku dhibaateeyo dadka rayidka iyo sidoo kale ciidamada ammaanka. Ugu dambeyn ninkaas ayaa ku dambeeyey markii dadka shacabka ogaadeen inay u gudbiyeen laamaha amniga, kaasoo ugu dambeynna ciidamada ammaanku ay barta ku toogteen. Haddaba wixii laga soo bilaabo dhacdadaas, ciidamada ammaanka Puntland iyo sidoo kale dowladda iyo shacabka ayaa iska kaashanayay in gebi ahaanba deegaanka laga tarxiilo cid walbo ajaaniba dalkay doonta kasoo jeedee. Haddaba mashruucaas ayaa ilaa hadda socda, iyadoo maanta la qabanayay dadka ajaanibta ee ku sugan magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan suuqa iyo xaafadaha. Magaalada Garowe ayaa la sheegayaa in lagu hayo ilaa boqolaal ajaanib ah, kuwaasoo qayb ka midana la mariyay baaritaanka, kuwo kalena hadda ilaa hadda uu ku socdo. Sidoo kale magaalada Boosaaso ayaa la sheegaya in gacanta dowladdu ay ku hayso ilaa 300 oo ajanabi ah, kuwaasoo qayb ka midana baaritaan ay dowladdu marisay, kuwo kalena ay ku socoto. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo ayaa ka mid ah magaalooyinka ay dowladda ka wada baaritaanka dadka ajaanibta ah. Haddaba dadka ajaanibta ayaa aada waayahan dambe ugu soo qulqulayay Puntland, gaar ahaan magaalooyinka aada u waaweyn sida Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo sidoo kale Garowe. Dadkaas ayaa magaalooyinka qaarkood ka sameeya faldambiyeedyo aada u xun, ayagoo sidoo kalena ka qayb qaata ku duulidda dowladda iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Sidaynu ognahay, Puntland waxay ku jirtaa dagaal ay kula jirto kooxaha argixisada ee Daacish. Kooxahaasna waxa u badan ay dowladda ku sheegtay inay ka mid yihiin waxa weeye dadka ajaanibta, hadday rabaan kasoo jeedaan Itoobiya iyo sidoo kale dalalka Carabta, ayadoo dowladdu sheegtay inta u badan ee kooxahaas ka mid yihiin inay yihiin dad kasoo jeeda dalalka Itoobiya. Haddaba mashruucan ayaa ah mashruuc aad u socda, ayadoo dowladduna ay soo saartay maanta awaamiir ay ku faraso shirkadaha ay u shaqeeyaan dadka ajaanibta ah, ayadoo dowladdu sheegtay inay 3 beri gudahood kusoo gudbiyaan shirkadaha ay u shaqeeyaan dadka ajaanibta ah dadkaas liiskooda iyo sidoo kale aqoonsiyadooda. Sidoo kale maanta mas-uuliyiin ka socda maamulka Puntland iyo sidoo kale laamaha amniga Puntland ayaa booqday kantaroolka koonfureed ee magaalada Garowe, ayagoo sidoo kale u kurgalay sida u socdo baaritaanka lagu sameynayo dadka ajaanibta ah. Maanta waxaa la arkayay sidoo kale tifiyada laga arkayay in kantaroolka magaalada Garowe lagu qabtay dad ajaanib ah. Sidoo kale magaalada Dhahar ayaa maanta waxaa lagu qabtay shan nin oo Etoobiyaan ah, kuwaasoo la sheegay inay ku socdeen magaalada Boosaaso oo indhawaalaba ahayd meel ay saldhigteen dadka ajaanibta ah. Haddaba dowladda ayaa amartay in dadkaas ajaanibta ah ay si sharciga waddanka kusoo galaan, ciddii aan si sharciga ku joogayna ay dalka iskaga baxaan. Haddaba magaalooyinka waaweyn ee hadda aan soo xusnay sida Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso waxaa aada uga socda mashruucaas, ayadoo dadka shacabka ay aada uga qayb qaadanayaan in la tarxiilo dadka aan u dhalan deegaanka, kuwaasoo sida sharci darrada ku jooga deegaanka. Sidoo kale magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Garowe ayay iyo Qardho haddii aynu ku darnaba aad ayay uga socdaan barnaamijkan, ayagoo dadka shacabka mararka qaarkoodba aysan ku sugeyn laamaha amniga, ay geynayaan ayagu saldhigyada qofkii ay arkaan oo ajnabi ah. Haddaba qodobkaas haddaynu halkaas uga baxno, markana aynu eegno maxaa ka socda ama Puntland ay ka tiri gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo maanta hadlay ayaa sheegay in magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Sanaag ay ahaayeen meel lagu wada degan yahay si amni iyo xasilooni ah, ugu dambeynna ay Somaliland keentay khatare amni iyo sidoo kale inay dadka kala qoqobto. Haddaba gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa faray maamulka Somaliland inuu ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka Sanaag, isagoo sidoo kale sheegay in horey gobolkan loogu deganaa si xasilooniya, wuxuuna sheegay in ugu dambeyn maalmihii u dambeeyey ee dadka laga soo jafeeyey. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in Somaliland haddaysan joojin colaadda ay ka wado gobolka Sanaag ay la kulmi doonto cawaaqib xumo aada u xun. Arrinka ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Ceerigaabo oo ahayd magaalo la wada degan yahay ay waayadan dambe dadka shacabka ee kasoo jeeda maamulka Puntland ay iskaga soo wada baxeen, iyadoo halkaasna laga horinayo ama maamulka Somaliland uu ka horinayo colaado. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa faray hay-adaha Gargaarka in dadka kasoo qaxay magaalada Ceerigaabo lala gaaro wixii taakulena hadday noqoto raashin iyo baad.